Can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi can abiihi isagoo ka warramay qaala wuxuu ihi: intahaytu waxaan kusoo dhammaaday ila nabiy sala allahu alayh wasalam, ama intahaytu waxaan u imid ila nabiy sala allahu alayh wasalam wahuwa fii qubatin uu ku sugan yahay nabigu teendho oo min adamin ka samaysan harag. Fadakara naxwahu, xadiidkaa aan soo sheegnoo kaleeta ayuu sheegayoo sidaas yani ninkii u heeliya tolkiis xaqdarro ugu heeliyaayo neef geelahoo ceel ku dhacay oo kaleeta inuu yahayoo dabadiisa lasoo jiidahayo weeye. Qaala xadaثana Maxamuud ibn Khalid addimashqiyi, waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثana Alfiryaabiyu qaala xadaثana Salamata bna Bishrin addimashqiyi can binti Wasilata ibn Alasqac isagoo ka waranaya annahaa samicda inay maqashay abaahaa aabaheed oo yaquulu le qultu waxaan ya rasuula Allah ma alcasabiyatu, casabiyadu maxay tahay? Casabiyadu maxay tahay? Horta casaba asal ahaan waxaa yidhahdaa ninka qaraabadiisa baa la yihahdaa, qofka qaraabadiisa, qof qaraabadiisa oo weliba dadka aabbaha la dhashay ah, dadkaasaa casaba la yihahdaa. Hooyada haddii ay la dhalato casaba ma naqanhaye, yani ulul arxaam iyo wax kala lagu sheegaya. Amaa casaba haddii la sheego waxaa weeyaan qofka qaraabadiisa xagga aabbaha uga qaraabada ah, aabba adeerada iyo ilmaadeerta iyo dadkaas ayaa casaba la yihahdaa. Marka waa markii yani asal ahaan la yidhahdo, laakiin hadda meeshan waxaa laga weydiiyay ya rasuul Allah mal casabiyatu, casabiyadu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi an tuciina, waa inaad u kaalmayso qowmaka tolkaa, inaad ugu kaalmayso cala dulmi, gardarra inaad ugu kaalmayso yaa casabiya la yidhahdaa. Arrintaasa caayan tolkaa inaad u kaalmayso ayagoo gardarro ku jiran aad adna gardarradii ku gacan siiso, taas ayaa waxaa la yihahdaa casabiya la yidhahdaa. Qaala xadathana Axmed ibn Cumar ibn Sarxin, Axmed ibn Camr ibn Sarxin, waana daciif xadiidku. Qaala xadathana Ayub ibna Suwaydin can Usaamata bna Zaydin anahu samica wuxuu maqlay Saciid ibn Musayib oo yuxadiu warramahaya can Suraaqata bna Malik bni Juctumin ka warramahaya Almudlijiyi qaala wuxuu yihi khadabanaa waxaa noo khudba akriyay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi khayrukum ka idinku khayrka badan, ka idinku khayr badan almudaaficu weeyaan ka daafacahaya can cashiiratihi qaraabadiisa maa lam ya'tam haddii uusan dembi la imaanin, hadduusan xadgudbin oo uusan ka tallaabsanin qiyaaskii maaragtay iyo intii gargaarka isugu filayd iyo xaqii uusan ka tallaabsanin, kaas ayaa maaragtay idinku khayr badan wey. Khayrukum ka idinku khayr badan almudaaficu ka reebahaya weeye, ay can ulmi, dulmiga ka reebahaya, can cashiiratihi qaraabadiisa maa lam ya'tam hadduusan dambaab wey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Ayuub ibna Suwayd ninka la yihahaayo daciifun, waa nin daciifaho tabar darona, xadiidkiisa aan la qaadanayni weeyaan. Qaala xadathana ibnu Sarxin, kana daciif wey isagana. Qaala xadathana ibnu Wahbin can Saciid bni Abi Ayubin can Muxamed bni Cabdiraxmaan Almakiy, yani ibna Abi Lubaybata, can Cabdillaahi bni Abi Sulaymaan can Jubayr bni Mudcimin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi laysa mina anaga naga mid ma aha, ay min ahli milatina diintanada ka mid ma aha, ya dadka haysta wey, man dacaa qofkii u yeedha ilaa casabiyatin, casabiya qofkii u dhawaaqa. Casabiyada maxaa weeyaan markaas? Mucaawanatu dhaalimi weeyaan, qofka dhaalimka ah kaalmayntiisi lagu garab istaaga dulmigiisii, taa ayaa laga wadaa. Marka man dacaa qofkii u yeedha ilaa casabiyatin, casabiya qofkii u yeedha, yaa ree hebelaay, isagoo gardaran, isagoo gardaran oo dhaalim ah ayuu yidhi yaa ree hebelaay dhihi. Reetolkii maxay samaynayaan? Maba dhahahayaan ninka kale muxuu sameeyey yaa gardarane, walkaas ulahla waa garab qaatay la garab booday midkaa isaga ah. Yani qofkii sidaa yee laysa mina anaga naga mid ma aha man dacaa qofkii u yeedha ilaa casabiyatin, casabiya u yeedha. Walaysa mina anaga naga mid ma aha man qaala qofkii yidhaahda calaa casabiyatin, casabiye qofkii u yeedha, ay calaa baailin, baail qofkii ku dagaalama oo casabiyanimo baail oogu dagaalama, qofkaasna annaga naga mid ma wey. Walaysa mina anaga naga mid ma aha man maata qofka ku dhintay cala alcasabiyati, dadka qofkii ku dhinta arrintaa iyada ah isagoo oo dhaalim ah oo u kaalmaynhaya reetolkii u kaalmaynhaya oo dhaalimiin ayana ah, isagii ninkii sidaa ku dhintaayo annaga naga mid ma aha. Sidaasuu yihi maaragtay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada mursal, xadiidkani waa mursal. Cabdullahi bn Abi Sulaymaan lam yasmac muusan ka maqlin min Jubayrin kamuusan maqlin, marka xadidkan daciif wey. Qaala xadathan, laakiin ha ahaade daciif ha ahaadee, laakiin macna ahaan inaad tolkaa aad gardarro iyo xadgudub aad ku garab istaagtaayo waxaa weeye waa dulmi adiga aada isdulmiday oo maarata weeyaan. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usamata can Cawfin can Zanaad ibna Mixraaq can Abi Kinaanata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ibnu ukti lqawmi minhum.
Yani gabadha wiilkeeda wuxuu ka mid yahay ibnu ukhti lqowmi, yani tolka gabadhooda, gabadh ay walaalaha yihiin wiilka ay dhashaayo minhu ayuu ka mid yahay. Hadday gabadhiinu ay wiilka ay dhashaayo, haddii idinku mid ka mid yahay, qolyaha reabtiga aad utihiin buu idin ka mid yahay. Yani sida ceeb qarinta iyo haddii dagaal idin qabsado dagaalka su idinka kaalmaynhayo iyo su idin ka mid yahay. Hadda dhankii uu aabbaha ka ahaa dhankiisii kale weeyo, muxuu ahaa hooye abtiyaashu markii ay dhahaan abti ay dhahaan hada waa uga nugul yahay soo maha, see tolkii in uga nugnaado ayaaba dhici karta maar. Marka ibnu ukhti lqawmi minhum, saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam, gabadha wiilkoodu, yani qoomka gabadhoodu wiilkoodu ayaga ayuu ka mid yahay wey. Nabigu sala allahu alayh wasalam mar uu ree ansaareed uu u yeedhay oo yihi ree ansaareed gaar ah meel isugu taga ayuu yidhi yaa idinku jira? Markaasa waxay dhaheen wiil aanu gabadhahna ay dhaleen oo maarata aan abtiyaal nahay. Markaasuu xadiidkaasu ahaa ibnu ukhti lqawmi minhum, macnaa inuu markaas aan la dhahaynin ninka isagaa ka dhex bax dadkii ma jeeda aan la dhahaynin maarata. قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن البزاز قال حدثنا الحسين بن محمد قال حدثنا جرير بن حازم عن محمد بن إسحاق عن داود بن حسين عن عبد الرحمن بن أبي عقبة عن أبي عقبة وكان وحون أها مولا من أهل فارس. وأنا ضعيف حديث كمان شيخ نسومه. وكان مولا من أهل فارس، وحو أها مولى أو أصل أهان كسو جيدا نمنك فارس كسو جيدو أها. قال وحور شهدت وحان قوب جوجها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا، دقالك أحد أن النبي قال لك شوقي دقالك. فضربت وحان قراعي بولي رجلا أو من المشركين كمدا أيا نبر قارسيي. فقلت وحان إدي مسيف بوها وحو كدفتي مسورة ما كدفتي وحبو كدفتي. فقلت وحان إدي بولي خذها إيجا قبصو ورنكن كذا مني أنيقا وأنا الغلام الفارسي، أنيقا nin wiil ree faris ah anigoo ah iga hoo waranka kada qabso wey. Ila markii hore waa la isku dhaadan jiray qofku markii uu maaragtay dagaalada saas kale loo galo mayna isqarin jirin, ree hebel baa saa yeela iyagoo ka wata ayay maaragtay ku dhaadan jireen, qofkaa ree hebel baa dilay iyo annagaa dilay bay ku faanani jireen. Marka waxaa weeye wa ana yani khudhaa mini iga qaado wa ana algulaamu alfarisiyu anigoo ah wiil ree faris ah. Faltafata ilaya rasuul lahi baa isoo daymooday sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yihi fahallaa qulta maxaad u dhihi weyday khudhaa minii iga hoo oo iga qaado warankan kada wa ana algulaamu alansaariyu. Hadda ree ansaareed baa tahay, nin mawla ree ansaareed baa tahay, ninkii yani haddaad mawlahooda tahayna ayagii baad ka mid tahay. Maxaa faris iyo meeshaa ku geeye faris oo hadda gaalo ah maxaad oogu intimayn ood meesha aad u laaci maa tidhaahdi ree ansaar baan ahay, khudhaa minii wa ana algulaamu alansaariyu maasaa tidhaahi. Waa lagu dagaalhayaa marka. Marka ibn maxuu yahay markaas mawla alqawmi min anfusihim, xadii waa saas aha, mawla alqawmi min anfusihim. Marka adigu mawlaa tahay, mawla ansaareed baa tahay, marka inaad ku dhaadato ree ansaarnimo ood ku faanto taasaad leedahay. Ama inaad farisi oo jaahili oo gaala ah aad maarata ku dhaadato maya, arrintaas malihid wey markaas. Saas ma khudhaa qaado wa ana qulta maxaad u dhihi weyday khudhaa qaado minii aniga wa ana algulaamu alansaariyu anigoo ah wiil ree ansaareed ah, gulaam ree ansaar anoo ah qaado maxaad u weyday. Baabun alrajulu yuxibu arajula calaa khayrin yaraahu, wuxuu baab yahay ninka jeclaan haya ninka nin jeclaan haya muxuu ku jeclaan calaa khayrin yaraahu, khayr uu ku arkahaya qofka isagaa ku jeclaanhaya. Qofkan wuu jeclaaday, muxuu ku jeclaaday? Ma wax buu siiyey? Ma qaraabtinimo iyo wada dhalashaa ka dhaxaysa? Ma aabiyo wiil bay isu yihiin? Maya. Yani qofkan kale wuxuu ku jeclaanhayaa wanaag iyo fiicnaan uu ku arkay iyo daaco ilaahay oo uu samaynhayo uu ku arkay ayuu ku jeclaanhayaa. Saas way macnaha. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Thawrin qaala xadathanii Xabiib ibni Cubayd can ilmiqdaam ibni Macdi Karib waqad kaana wuxuuna ahaa Xabiib oo ninka Miqdaad ka warinaya weeye. Waqad kaana wuxuu ahaa Xabiibun adrakahu mid soo gaadhay Miqdaad soo Miqdaam mid soo gaadhay buu ahaayo markaa soo gaadho wax ka warin kara wey. Can inabiy isagoo ka warinaya Miqdaadna qaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam idaa axaba arajulu ninku hadduu jeclaado akhaahu walaalkiisa muslimka ah hadduu jeclaado falyukhbirhu ha u warrama anahu yuxibuhu inuu jecel yahay. War qof haddii aad jeclaato muslim ah islaamnimadiisa iyo wanaagiisa iyo ficnaanta uu samaynhayana aad ku jeclaato, jacaylka aad jeceshahay hala fadhiisanina u waran inaad jeceshahay, u waran.
Warramidda aad u warranta inaad qofka walaalkaa ahee muslimkaa aad jeceshahay wanaagga soo iyo saana aad ku jeceshahay, waxaa ka dhalanhaya isagiina inuu ku jeclaado oo kuu soo dabco, meesha ay ka dhalato mawado iyo muwaasalo iyo ishaysasho iyo maarata isla socod. Laakiin adiga haddaad tahay qofkii iska jeclaato una halkaa aad jacaylkaaga aad ku gaabiso, hadda adigun baa keliyaa wax jecel, isaga qaybtiisii baa maqnaanaysa. Marka saa darteed u waran baa lagu leeyahay qofka walaalka ah haddii aad jeclaato. Idaa axaba arajulu, qofka hadduu jeclaado akhaahu walaalkiisa muslimka, falyukbirhu ha u warramo anahu yuxibu, isagu inuu jecel yahay ha u warramo. Qaala xadathana Muslim Ibrahim qaala xadathana Almubaarak ibna Fadaalata qaala xadathana Thaabit Albunaniy can Anas bni Malikin ana rajula ninba kaana ahaa cinda nabiyi, nabiga agti sala allahu alayh wasalam, famara bihi rajulu, nin kalaa soo maray isagoo nabiga la jooga, ninkaasi ayaa nin kale soo maray. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, inii aniga la uxibu, waan jeclay, haada ninkaa waan jeclahay. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: aclamtahu, ma ogeysiisay inaad jeceshahay? Qaala wuxu uhi: la, ma aan ogeysinina, anigu baa kor ka jecel. Qaala wuxuu ihi: aclimhu, orda ogeysii inaad jeceshahay ogeysii. Qaala wuxuu ihi: falaxiqahu, wuu gaadhayo. Faqaala wuxuu ihi: inii aniga uxibuka, waxaan ku jeclahay fi llaahi, ilahay darti baan kuu jeclahay. Waxaad isiisay kuulama jecli, qoys aan wadaagna kuulama jecli, jiiraan iyo darisnimo aan nahay kuma jecli, niyahu ilahay darti baan kuu jeclay. Uxibuka fi llaahi, ilahay darti baan kuu jeclay. Faqaala wuxuu ihi: uxibaka, ha ku jeclaado, aladii ilaahi axbabtanii lahu liajlihi, ilaaha aad daraaddiisa ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Sidaas iyada ah ayuu ugu jawaabay oo maarata. Marka arrintii maxay keenaysaa? Isagana ducuu helay oo waa ninka walaalkii waa u duceeyey, kana waa meeshana waxa ka dhalanaya markaas isla socod iyo isla jaanqaad iyo dad isxidhiidhiya inay noqon hayaan oo isjecel ayay dhinaca kalena uu ka imanaya maarata. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا سليمان عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر أنه أبي ذر قال وحوري: يا رسول الله، الرجل نك أو يحب جعلانها القوم طب جعلانها ولا يستطيع أن أودين أن يعمل إنه سميه كعملهم، عملك أيو أي سمينها أو كلاته إنه سمينا آن كرين، نك حال كيسة بالكور الرسول الله. قال وحور مركا النبي صلى الله عليه وسلم: أنت أديك يا أبا ذر، أبا ذر مع من أحببت، adiga qofkii aad jeclaato unbaad maciisa noqonaysaa. Qofkii aad jeclaato unbaad maciisa tahay. Qofkii aad yani aad jeceshahay hadduu yahay qof aadan camalkiisa aadan samayn jirin, adigu qofkaa maciisaad noqonaysaa wey. Qaala wuxuu uhi: fa inii anigu, markaa Abu Dar wuxuu ihi fursad bu helo, fa inii anigu uxib allaha warasuulahu, ani iyo waxaan jeclahay anigu ilahay iyo rasuulkiisa. Qaala wuxuu ihi: fa inaka adigu maca man axbabta, qofkaa jeclaatay baad maciisa tahay. Qaala wuxuu ihi: faacaadaha, waa ku celiyey haddana Abu Dar oo wuxuu yihi: ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu. Faacaadaha rasuululahi baa ku celiyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: inaka maca man axbabta. Marka haddaad salafkii jeclaato, asxaabu rasuulillaahi iyo taabiciintii haddaad jeclaato, waxaad u jeclaanaysaa muxuu yahay? Inay diinta u soo u khidmeeyeen oo nabiga ilahay isgarab taageen oo diintii ay faafiyeen oo ay maarata guul ka soo hooyeen, taasaa u jeclaanaysaa. Anta maca man axbabta biidni illaahi, saasaad noqonaysaa wey. Marka arrintaa ha fudaysanin maarata inaad jeclaato salafka aad jeclaato. Qala xadathana Wahb bnu Baqiyata qala akhbarana Khalid can Yunus ibn Cubayd can Thaabit can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay, asxaaba nabiyi, nabiga asxaabta arkay sala allahu alayh wasalam, farixu ayagoo farxay bishayin shay ku farxay baan arkay, lam arhum aanan arkin farixu ayagoo ku farxay bishayin shay ashadda minhu, shaygaa siday ugu farxeen wax ka badan ayagoo ugu farxay aanan arkin. Qaala wuxuu ihi rajulu nin: yaa rasuula Allah, yani arrinta ay ku jeclaadeen baa tan ah ay ku farxeen. Qaala rajulu nin baa wuxu uhi: ya rasuula Allah, alrajulu ninka oo yuxibu jecel alrajula qofka kala jecel cala alcamali, camal oo min alkhayri alaa ku jecel, camalkaasoo yacmalu bihi uu samaynhayo qofkan kada, qofkii jeclaada qof camal uu samaynhaya dartiina ku jeclaada, walaa yacmalu bimilihi, isagu aan samayn karin kaasoo kaleeto, ninkaa muxuu xaalkiisu yahay? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: almar'u qofku maca man axaba, qofka uu jecel yahay maciise weeyaan. Saa ogow, almaru qofku maca man axaba wey, waa arrin khatar wey. Baaban fi lmashwarati, wuxuu baab yahay la tashiga, qofku uu qof la tashado. Hadduu qofkii intuu qof u yimaado u yidhahda: niyow, arrintaasaa i haysata, saa iyo saa iyo saas baan doonahayaa, ila tali, yani taladaas wixii uu qofka kale talada laga dalbayaayo uu ka mudan yahay qofkaas. Qaala xadathana ibn lmusanى qaala xadathana Yaxya bna Abi Bukayr qaala xadathana Shaybaan can Cabdilmalik bni Cumayrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alay sl, nabigu wuxuu ihi: almustashaaru, qofka lala tashanhayaayo, mu'tamanu weeyaan, mid la aaminay, mid la aaminay oo Taladaa laga dalbahaya dhanka wanaagsan ee isaga uu markaa ka arkahaya inuu qofka kala taliyo, inuu qofka dhanka uu kala taliyo, inuu maaragtay yuu ka mudan yahay, wa dhankaasu ka mudan yahay. Yani waa amiin oo waxaa la weydiiyey iyo taladaa laga dalbay ayuu aamin ka yahay inuu qofka yani uu kula taliyo oo uusan khaa'imin. Oo wuxuu leeyahay inahu amiinun fi ma su'ila min alumuur, umuurtaa la weydiistay ayuu aamin ka yahay oo falaa yanbagii an yakuunahu almustashiira bikamaali maslaxatihi. Yani waxa uu qofka kale uu talada uu ka dalbay sida maaragtay wanaagsan ee maslaxada qofka kale oogu jirta inuu kula taliyo, ee uusan isagii maarata duuflaalaninoo meel aan maslaxadiisa dansi uga jirin. Ila qofkan markuu talada dalbahayo, talada way iska taallaa, ma sidan baad yeeshaa, ma sidan baad yeeshaa. Marka sida adiga maslaxada marka aad u arkaysa inaad kula talisa ayaa rabaa wey. Baabun fi daali cala alkhayri, wuxuu baab yahay inaad qofka khayr tusiso, khayr inaad qofka tusiso ayaa maarata ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Alacmash can Abi Camr Ashaybaniy can Abi Mascuudin Alansaariy qaala wuxu uhi jaءa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi buu yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah, inii aniga ubdica bii, waa lay gaadiid tiray, gaadiidkii ayaa iga dhintay ama wuu ka daalay oo wuu dhaqaaqi waayo, waa ka caatoobay wey. Inii aniga ubdica bii, waa lay gaadiid tirayo, waan gaadiid beelay, ee faaxmilnii, xambaaro gaadiid isii. Qaala wuxu uhi nabigu laa ajidu, ma helahayo, maa axmiluka caleyhi, wax kugu xambaaro, walaakin i'ti, waxaad u tagtaa fulaanin, hebel u tag, falacalahu, waxaa laga yaabaa an yaxmilaka, inuu ku xambaaro uu gaadiid kusiiyaa laga yaabaayo. Faataahu, waa u tegey ninkii buu u tego, faxamalahu, waa xambaaray. Faataa rasuula Allahi buu kusoo noqday sala allahu alay sl, uu yimid ninkii, faahbarahu, wuu u warramay ninkii isaga inuu gaadiid ka helay. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man dalla calaa khayrin, qofkii qof khayr tusiyaayo, falahu mila ajri faacilihi, qofkaas khayrka la tusiyey samayntii uu sameeyey khayrkii isagaa ajrigu ka helaya ajri la eg buu qofku leeyahay wey. Man dalla calaa khayri, khayr qofkii tusiya, falahu, daaliga waxaa u sugnaaday mila ajri faacilihi, kii khayrkaa sameeyey ajrigiisa ajri la eg buu leeyahay wey. Marka waa inaan ka gaabsanin inaad dadka khayrka iyo wanaag aad tusinayso wey. Baabun fi lhawa, wuxuu u baab yahay hawadii aad yani jacaylkii aad qof jeclaato ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Xaywat bna Shurayx qaala, waana daciif xadiidku. Qaala xadathana Baqiyatu can Abi Bakrin ibna Abi Maryam can Khalid ibna Moxamed Athaqafiyi can Bilaal ibna Abi Darda can Abi Dardaai can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu xubuka, jacaylkaaga, ashaya, shay aad jeclaatayo, yucmii, waa indha tiraa, wayusamu, waana dhaga tiraya wy. Haddaad shay jeclaato, shaygaa isagaa jacaylkiisii yaad ku indhabeelaysaa wey, ood ku dhagabeelaysaa. Yacni shaygaad jeclaato caydiisa ma maqli kartid, saad u jeceshahay baad u jeceshahay wey. Haddii cay lagaaga sheega dhagahaagu ma maqlahayaan, indhahaaguna caydiisa maba qabanhayaan. Saas wy maarata, indhahaaguna indhihiisana ma qaban hayaan, caydiisa ma qaban hayaan wey. Baabun fi shafaacati, shafaacadii buu baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Burayd ibna Abi Burda can abiihi can Abi Muusa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ihi ishfacuu, war ergeeya, ilaya, aniga iisoo ergeeya, asxaabu rasuulilaahi, litu'jaruu, in laydin ajri siiya daraaddeed iigu soo ergeeya. Oo haddaad aragtaa dadka muslimiinta ahee goomoon iyo dadka aniga ii imaan haya yaa een xaaladooda aana ka warramin, xaaladooda balballaadhiya oo ii caddeeya oo maaragtay idinku ergada la imaado oo qofka kale xaaladiis ka warramay. Ishfacuu, ergeeya, ilaya aniga, litujaruu, in laydin ajri siiyo. Walyaqdi allahu, allana ha xukumo, calaa lisaani nabiyi, nabigiisa carabkiisa ha ku xukumo, maa shaaa, wixii uu doono, oo ergadaa inaan idinka aqbala ah ama inaan idinka diida ah. Ilaa inaan idinka aqbala ergadii, haddaad soo ergeysaan ergada waana idinka aqbali karaa, waana idinka diidi karaa, soomo? Marka arrintaa iyada waa qadar ilahay oo ilaahay baa qacartayga wuxuu ku qadarayaa inaan ogolaado arrintii shafaacadii ama aan diido, ilaahay ku xukumayaaye idinka ergada aad ajri ka heshaan ergeeya wey. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix wa Axmed ibn Camr ibna Sarxin qaala xadathana Sufyaan ibna Cuyaynata can Camr ibna Dinaarin can Wahb ibna Munabihin can akhiihi can Mucaawiyata. Mucaawiya isagoo ka waranaya ayuu Mucaawiya wuxuu yihi ishfacuu tu'jaruu, niman yahow waxaad samaysaan, asxaabu rasuulilaahi iyo dadkii kale la joogay ee taabiciinta ahaa, ishfacuu tu'jaruu, war idinku ergeeya oo dadka muslimiinta ahee maaragtay ee goomoon iyo dadkaas maaragtay xaajadu ay ka xidhan tahay usoo ergeeya. Fa inii anigu laa uriidu, fa inii aniga la uriidu, waxaan doonahayaa alamr, amar baan doonahayaa inaan sameeyo, fa uakhiruhu, waan dib dhigahayaa amarka isaga ah, kaymaa tashfacuu, Si aad u ergeysaan daraaddeed baan arrin dib oogu dhigay. Arrin baan rabaa inaan sameeyo, arrintii dib baan udhigahayaa, dib udhiga aan dib udhigahayaa sababteedu waxa weeyaan kaymaa tashfacu, inaad ergeysaan daraaddeed, oo fa yu'jaruu markaa laydin ajri siiyo. Fa inii aniga fa ina rasuul allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi ishfacuu tu'jaruu, war ergeeya dad yahow ha laydan ajri siiyee. Oo waxaa lagu leeyahay waxaad ajri ka helaysaa qof baahan oo dhibaataysan ama muxuu ahaa meel wax kaga xidhan yihiin oo isaga aan toos wixii u aadi jirin, haddaad intaad u ergeysa aad tidhaahdo arrintan baa jirta, aad qofkii shafaacada adigu aad samaynaysa ama ha lagaa ogolaado ama ha lagaa diidee, ajri baad ka helaysaa. Adigu dhexdhexaysa waasidan dhexda aad gelayso ayaad ajri iyo thawaab ka helaysaa. Idinka saas yeela. Fa ina rasul lahi sal la qala wuxu uhi ishfacuu tu'jaruu. Qaala xadathana Macmarun Abu Macmar qala xadathana Sufyaan can Yaziid can Abi Burdata can Abi Muusa can nabiy sala allahu alay slam milahu, midkaas oo kaleeta oo aan hadda ka soo baxnay ee shafaacada ku saabsan oo kaleeta ayuu wariyey wey. Markaan ku istaagno, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.